Iga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aniga haddaa kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada wararkeena caawa dal iyo dibad aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay guulaha dowladda ay ka gaartay 7da bilood iyo hiigsiga dowladda 2023. Dhalinyaro iyo abwaaniin ka baxay magaalada Beledweyne oo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi oo si kulul uga hadlay mashaqada haatan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isbitaalkii ugu horreeyey oo laga dhagax dhigay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Taliska booliska maamul goboleedka Jubbaland oo gacanta ku soo dhigay rag ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo caawa waxaa ugu daroon toogasho sababtay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacday goob ay ka socotay dabaaldegga dhalashada sanadka cusub ee dalka Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Caawa waa habeennimo Axad ay sii baxayso, Isniinna la sugayo, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha koowaad sanada 2023. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta la hadlay shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey guulaha 7da bilood ee lasoo dhaafay laga xaqiijiyey halganka dib u xureynta dalka iyo hiigsiga sanada 2023. Uu sheegay in ay noqon doonto sanadkii dalka ay ku xoroobi lahaa ama sanadkii dowladdu ay noqon lahayd ayna u jihaysan lahayd dhinaca waxqabadka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta khudbad dheer ka jeediyey dowladnimada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya 2023 hiigsigeedu uu yahay midii ugu wanaagsaneed, uuna guul ka rajaynayo ciidamada deegaanka iyo kuwa dib u xureynta dalka.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxa ugu muhiimsan oo maanta ay qalbiga qof walba uga jirto uu ku hayaahay waxa weeye arrimaha amniga. Walaalayaal, wax kasta oo horumara oo ummadi gaadto, wax kasta oo wanaaga oo wanaag adduunyo iyo mid aakhiraba ah, waxay ka dambeeyaan marka qofka amni uu haysto oo gurigiisa nabad inta ku seexdo, subaxiina nabad uga soo toosi karo. Waa sidaas sida aan muhiimadda koowaad aan u siinay arrimaha amniga. Muddadii koobneyd ee talada dalka aan gacanta ku haynay, oo aniguna aan odayga ka ahaa dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan abaabulnay, ka shaqaynay, dadweynaha Soomaaliyeed u istaageen si abaabulan in loo beegsado nimanka khawaarijta ah oo 15kii sano lasoo dhaafay, 16kii sano ku dhowaad, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa ciriiri iyo cabsi ku hayay. Dadku in ay maanka iyo maskaxda ka xuruubaan ayaa wax kasta ugu muhiimsan. Nimankaasi dagaalkooda dadka Ilaahay mahada ha ka gaarto. Inta ka dambe kadibna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto Mahadi ha ka gaarto, ayaga ayaa sabab u ah guulkeena. Meel kasta oo dalkeena ka mid ah khibraddu waxayna tusaysaa ee amni ka jiro, amni sare, amni dhexe, amni hoose, miduu doonaba ha ahaade, waa meesha dadku ay u istaageen inay amniga ilaaliyaan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed maanta waxay u istaageen inay khawaarijta iska qabtaan meel kastoo ay joogaanna. Dagaalkaasi meel fiican uu marayaa, gabagabadiisii ayaana dhow. Sanadkan 2023na waxaan rajaynaynaa sanadkii Soomaaliya ay u bixi laheeday barwaaqo iyo bashbash. Walaalayaal, si haddaba dadaalkaas ay dadku u istaageen dowladnimaduna ay uga jawaabto, dowladnimaduna ay dadku mid ay leeyihiin ayada ay u noqoto, hoggaanka dalka ee qeybaha kala duwan, gaar ahaan madasha wadatashiga heer qaran, waxaan shirkii afraad aan qabanay dhowaan iyo shirarkii ka horreeyay saddexdaa intaba, waxaan ilaa iyo hadda meel fiican gaarsiinay inaan ka heshiino siyaasad ahaan arrimaha amniga qaranka.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoona shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Bal markana gobolka Hiiraan haddii aan dib ugu soo noqonno, dhalinyaro iyo abwaaniin oo ka baxay magaalada Beledweyne ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo Maxamed Ibraahim Axmed oo halkaasi ku sugan.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa maanta safar dhulka ah oo ay uga soo ambabaxeen magaalada Beledweyne kusoo gaaray deegaanka Teedaan oo ka mid ah deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Wafdigan oo iskugu jiray abwaano, fanaaniin iyo dhalinyaro ayaa socod dheer kusoo maray qeybaha kala duwan ee deegaanka Teedaan. Ugu horeyn, abwaan Cabdibaag oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed qeybna ka ahaa wafdiga ayaa la hadlay shacabka kala duwan ee magaalada Teedaan.
Deegaanka Teedaan oo hoos taga degmada Maxaas, magaaladani waa magaalo run ahaantii ka mida magaalooyinka laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Waa magaalo ka mida magaalooyinka ay dhibaatooyinka gaarka u geysteen, sida ceelasha inay ka duugaan iyo inay dadka laayaan iyo inay dhibaatooyin kale oo dheeraad u geystaan. Laakiin maanta alxamdulilah, Ilaahay baa waxay ahayd mahadda iskale, roobkan u siiyey, khawaarijtii waa laga xoreeyey, dadku waa iska baashaalayaan, shuruudo kasta waa buuxisaan leh. Marka degmadan waxaan leeyahay dowladda waxaan uga codsanayaa in laga dhigo degmo. Annagu horta waanu aqoonsanahay, sababtoo ah dee ilaa gees gees ilaa gees baa soo dhex marnay. Degmo ahaanta ugu sukaysana waa 60 iyo 60 kilomitr iyo ka badan waa. Markaasaan isleeyahay degmo way noqonaysaa. Aniga iyo saaxiibka Cabdixish waanu aqoonsanay iyo asxaabta kale degmo waanu aqoonsanay, dowladduna hanagu raacdo yaanu leenahay. Aad iyo aad baa idin salaaminaa.
Gabagabadii, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Teedaan ay buuxisay shuruudihii degmanimo, isagoona codsaday in loo magacaabo degmo ka tirsan Hirshabeelle.
Maanta waxaan joognaa degmada Teedaan. Wax badan meelahaan asxaabta la wadaago degmo waa laga dhigay, laakiin halkan haddii madaxda degmo iiga dhigi waysanaa degmo afkayga ku dhigana insha Allah. Meesha waxaa la yidhahdaa Teedaan la yidhahdaa, waxay 60 kilomitir u jirtaa Maxaas. Waa meeshii dee argagixisadu ay ceelka ka duugeen, dabadeedna Ilaahay ugu bedelay ceelkaas xareedda ah, balligaas xareedda ah ee weyniga badan leh. Balligan intaan xasuusto argagixisadu intayna waddanka imaan xareeddu sidaanay roob kasta u di'i jirtay, laakiin markii Al-Shabaab ay waddanka soo galeen ee ay tuuladan iyo tuulooyinka lamida iyo deegaanada lamida ay yimaadeen, dee wax rooba maysan helin balligana oo biyuhu ay buuxiyo. Nasiib wanaag markii laga saaray biyihii galay ilaa imika waa kuwaa buux. Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa. Waxaa garabkayga taagan abwaan Cabdibaak, fanaanad Ikhra ayaa nala socota, waxaa nala socda abwaan Alnoor Shiine iyo dhammaan tiimkii dhallinyarada. Waxaan kusii jeednaa inaan gaarno halka iyo degmadii Maxaaseed iyo dhammaanba goobaha ay joogaan ciidankeena geesiyaasha ah ee habeen iyo maalin jiidaha dagaalka ku jiro.
Uu Mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasina la socodsiinayay. Bal markana Muqdisho haddii aynu aadno, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ka hadlay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dad shacaba ay ku dhinteen. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dadkii banaanbaxa dhigayay ee ku dhintay inay toogtaan ciidamada maamulka Somaliland. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in xal laga gaaro khilaafkaas shacabka iyo maamulka Somaliland. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay aad iyo aad ugu tacsiyeynayaan dadkii ku dhintay halkaas oo ciidamada Somaliland ay togteen.
Arrinta haatan ka socota magaalada Laascaanood waa arrin aan aad iyo aad uga xumahay, inay dhacdana ma mudnayn. Waxaanse soo jeedinayaa saddex arrimood. Kow, xukuumadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in dad shacab ah oo bannaanbax samaynaya in xabada lagu furo oo la dilo waa arrin khaldan, waana in la joojiya. Ta labaad, dadweynaha reer Sool iyagana waxaan leeyahay muddo dheer ayaad nabad ahaydeen, waanad ku ammaanan tihiin. Hase ahaatee mudaaharaad wax burburinaya oo nabadda lid ku ah ma fiicna ee ha laga joogo. Waxaan ugu baaqayaa ta saddexaad, waxaan ugu baaqayaa in la wada fadhiisto, la wada hadlo, xalna lagu gaaro heshiis iyo isafgarad. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa Soomaaliya, Soomaaliyey, danta dalka iyo dadku waxay ku jirtaa nabad ku wada noolaansho iyo in nolol loo sameeyo. Meel kastaoo khilaafya ka jiraanna guud ahaan Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in xalku ku jiro wadahadal, heshiis iyo isafgarad.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ka hadlayay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isbitaalkii ugu horreeyey ayaa laga dhagax dhigay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, sida faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo mar kaleeto Maxamed Ibraahim Axmed.
Isbitaalkii ugu horreeyey uu yeelanayo deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ayaa maanta laga dhagax dhigayaa, iyadoo munaasabada lagu dhagax dhigayeyna ay goobjoog ka ahaayeen Xildhibaan Aadan Cabdulle Cawaale oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxa caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle u qaabilsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo deegaanka Teedaana uu hoos tagay islamarkaana u jira qiyaastii 65 kilomitir. Dhalinyaro dal iyo dibad kala jooga ayaa iska kaashanaya bilowga dhismaha isbitaalkan inta ay ka helayaan garab istaag lagu dhammaystiro dhismaha isbitaalka. Baahi weyn ayay helidda isbitaal u qabaan bulshada deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Maxamed Xuseen Kumi oo wakiil ka ahaa dhalinyarada deegaanka Teedaan ee dhisaya isbitaalkan ayaa ka hadlay rajada ay ka qabaan in isbitaalkan dhismihiisa ay ku guulaystaan.
Deegaankan baahi weyn ayuu u baahan yahay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumarin tahaba. Suu hadda gudoomiyuhu u sheegayay in isbuucan gudaheeda hooyo maaragtay waa guriga ama dowlad markii la yidhahdo ama dhulkaadii hooyo shayga la yidhahdo waa hooyo waxa ugu horeeya. Marka inay hooyo isbuucan gudaheeda ay u umul raacatay gargaar laan ayuu noo sheegay. Saas daraaddeed baahida koowaad oon isla garanay waxay noqotay inaan ka bilaabno xarun caafimaad, qof allaala qofkii danaynayo inuu nagu soo xirmo. Saasaana u imaanay.
Gudoomiyaha deegaanka Teedaan Gabaxeey Axmed Nuur ayaa u mahad celiyey qof walba oo door ku leh dhismaha isbitaalka Teedaan, waxaana uu sheegay in isaga iyo bulshada uu mas-uulka ka yahay inta ay awoodaan ka qayb qaadan doonaan dhismaha isbitaalka.
Qofka caafimaadka u baahda oo emergency ah marka la qaado sitimaankan gudihiisa dad badan ayaa markii la qaaday ayaa intaan la geyn bartii caafimaadka intaan la geyn ayaa geeriyooday.
Wax badana maaragtahay oo iyagoon daawo aan helin oo dhakhtar helin ayaa ama Beledweyne lagu aasay ama Maxaas lagu aasay ama deegaanka dib loogu soo celiyey. Alxamdulilahi, maanta waxaa noo yimiday maaragtahay madaxii degmada caafimaadka degmada Maxaas iyo xildhibaankii Hirshabeelle ee deegaankan. Dhammaan waxaan maaragtahay aan u mahad celinaynaa bilowga maanta naloo bilaabay caafimaadkii in maaragtahay bar caafimaad halkan laga dhagax dhigo. Waan soo dhawaynaynaa, waan u baahnaynay.
Madaxa caafimaadka degmada Maxaas u qaabilsan maamulka Hirshabeelle ayaa madasha dhagaxdhigga ka sheegay inuu dadaalkiisa isugu geyn doono dhismaha isbitaalkan.
Waxaan rabaa inaan mataqaanaa halkan aan maantay ka dhagax dhigno oo u taaganahay dhagax dhigga isbitaal ay yeelanayso deegaanka Teedaan, oo deegaan aad iyo aad u baaxad weyn ah sida hore loo sheegaba. Isbitaalkaas waxaan rabnaa inuu baahiyaha deegaankan uu kaafiyo oo kamilo, insha Allah hadduu la yidhahdo.
Gabagabadii, xildhibaan Aadan Cabdulle Cawaale oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda ay khuseyso arrinkaana uu kala kaashan doono dhismaha isbitaalkan.
Halkan waxaan galabta ku dhagax dhignay deegaanka Teedaan isbitalkii loo iyagu danyartan iyo dhaqanka iyo maamulku baahida jirta markay arkeen ee guddoomiye uu soo gudbiyey cabashadeeda iyo dhibaatada ka taagan inta kilomitir ay degmadii u jirto ama gobolkii u jirtana ay caddeeyeen. Dad bini aadam meel uu ku dhaqan yahay oo wuxuu yidhi nishir bea, wuxuu yidhi weligaa ma tagtay meel 10,000 oo qofood.
Maxamed Ibraahim Axmed waa uu mahadsan yahay. Bal markana ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay laba dooni oo waday xashiish aad u fara badan iyo raggii watay xilli la doonayay in si qarsoodi ah lagu soo geliyo magaalada Kismaayo. Ciidanka booliiska maamul goboleedka Jubbaland ayaa warbaahinta u soo bandhigay 69 kiish oo xashiish ah, laba dooni oo siday xashiishka iyo raggii watay, kuwa oo lagu qabtay inta aysan magaalada gelin. Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Kismaayo, Gaashaanla Dhexe Warsame Axmed Geele, ayaa sheegay in ciidamada ay qabteen xashiishka iyo raggii watayna kadib markii ay heleen xogta. Waxa uuna xusay in raggaani la qabtay la maxkamadayn doono. Taliyaha oo warbaahinta la hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa lasoo qabtay saddex eedaysane iyo 69 kiilo oo xashiish ah, kuwaas oo ku hol jiray gudasho waajibaad khaldan ama bulsho laga zuulinayo wixii wanaagsanaa, dhaqankana laga bedelahayo, lana siinayo xashiish iyo wax maanka dooriya. Hawsha ayagoo ku mashquulsan iyo gaadiidka ay wateen ayaan gacanta ku haynaa, waana ka ay ujeedaan oo hortiina saaka yaalla, iyagoo cadaymihii iyo maaragtay waxay wateen aan halkan saaka aan kusoo bandhigayno. Gruubka labaad ama gruubka labaad waxaa lasoo qabtay 30-ka bishii 12aad 2022 oo ama sanadkan dhammaadkiisa. Gruubka ayagana waa afar qof, waxay wateen 109 kiilo iyo xashiish iyo doonti lagu soo qabtay. Ayagana halkan gadaashanada yaalla ood ujeedaan oo dhiina markhaati aad ka tihiin. Dadkaas waxaa soo qabtay taliska booliiska qaybta gobolka Jubbada Hoose. Ilaahay mahadii iyo maaragtay fadliga Ilaahay iyo maaragtay mukhaabaraad badan iyo howlo badan iyo shaqo badan oo magaalada laga waday ayaa dadkaa lagu helay. Waxaana lasoo qabtay 10-kii habeennimo, 10-kii habeennimo ood dareemaysaan oo macnaha aan ka wado 10 saac oo habeennimo.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn 90-ka megahertz. Bal markana akhbaraadka dibadda. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday meel kumanaan qof ay ku sugnaayeen oo ka socotay xalfad loogu dabaaldegayay sanadka cusub bartamaha magaalada Mobile ee ka tirsan gobolka Alabama ee dalka Mareykanka, sida booliiska ay sheegeen. Muuqaalada TV-ga ayaa muujinaya ciidamo boolis ah oo ku yaacaya aagga ay toogashada ka dhacday qiyaastii 45 daqiiqo ka hor saqdii dhexe ee xalay Sabtida. Ilaa haatan ma cadda magaca qofka la dilay iyo xaaladda sagaalka qof ee la geeyay isbitaalka oo ay booliiska ay sheegeen.
Toogashadan ayaa ka dhacday meelo dhowr ah oo ka jiro masraxa ugu muhiimsan ee xalfadda Mon Bevi Over Moba. Ninka toogashada geystay iyo qofka la dilay ayaa u muuqda inay isgaranayeen, sida uu taliyaha booliska Mobile Paul Brance uu sheegay saxafiyiinta kaga dhow goobta uu dilka ka dhacay. Booliska ayaa sheegay inay baarayaan sababtii keentay toogashadan, iyadoona sidoo kale la baadigoobayo ninkii fuliyey toogashada oo ka baxsaday halka uu toogashada ka geystay. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn habeennimadan waa naga inta. Cabdimaajid ayaa halkan idinkaga waramayay, Yaasiin Cali Axmed ayaa soo saaray. Ciddii u dhaafay waxay isagoo maqal iyo qoraal ay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, dhammaantiin oo dhammaantiin idin leh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda.